Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Aragtideyda ka Bilaal ahaan, xukunkan bilow ilaa iyo dhammaad waa la socday. Runtii marxalado kala duwan uu soo maray, dadyow daawadayaal ahaa oo maalmo la sii daayey iyo hadda oo dad kale la sii daayaba. Ugu dambeyn waxay ku soo dhammaatay in gabdhihii la xukumo. Runtii annagu waxaan rajaynaynay in gabdhaha la sii daayo, rajo weynaan ku qabnay, taasoo ah in inta ay xirnaayeen ay wixii laga tabanayay ay dhammaantood ay soo wada meereen oo ay raaligelinna ay ka bixiyeen maxkamadda horteeda, codsadeenna in la sii daayo, wax walba ay sameeyeenna ay dhaqi doonaan. Marka maxkamadda waxaa ka filanayna inay gabdhaha sii daayaan, kamaynaan filanayn in la xiro. Laakiin sida ay wax u dhaceen, runtii waxaan nala tahay inay sidii ugu wanaagsanayd ee ugu quruxda badnayd ay ahayd.
Dabcan dacwadda intii socotay bilow ilaa dhammaad waa joogtay, waxaa ka baratay bilow ahaan maxay ahayd?
Runtii aniga ka Bilaal ahaan weligay ismaanan lahayn wax social media laga sameeya qof loo xukumi doonaa ama maxkamad loo soo istaajin doonaa. Laakiin aniga ka Bilaal ahaan laftirkeyga waxay ii noqotay inaan maskaxdayda ay ku soo noqnoqoto oo aan wax kaga barto oo berritoole lafteyda aan is ilaaliyo, si aynan caqabado fara badan oo sidaanoo kale isan igaga hor imaanin, ayna ii noqoto waane igu filan aniga. Sidoo kale waan rajaynayaa dadka daawan doona muuqaalada maxkamadda ka soo baxa iyo dadkanba kiiskooda la socdaba inay ogaan doonaan in meel walba laysaga daba imaan doono oo laysku wada lagu wada xisaabtami doono.
Sharciyada sida u dhacayeen dacwada soo socotay ka waran, qaabkii ahaayeen?
Runtii dacwadda ilaa shan qodobaa loo cuskaday, maxkamadduna waxay ku heshay hal qodob, halkaas qodoboo lagu xukumay min 6 bilood. Lixdaas biloodna ma 6 bilood toosa maaha, waa in yaroo kooban oo 4 bilood ay kusoo gabagaboobi doontaa. 3 bilood ka midana hadda way u dhammaatay, waxa u dhiman keliya waxay tahay waa bil iyo dhowr cisho. Marka waan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay si nabada ugu soo dhammeeyo. Haddii fududayn kale ay jirtana, maxkamadda waa ka codsanaynaa inay u fududayso. Sharciyo fara badanaa ka bartay, qodobada beritoo la ii isticmaali lahaa iyo qodobada qofka dembiilaha noqda ama eedaysanaha noqda loo cuskan doono, sida hanjabaadoo kale, sida dagaal safayn oo kale, sida inaad qof aflagaadayso kale. Hore looma ogeyn waddanka inuu ka jiro qodob qofka qof hadduu aflagaadeeyey in la xukumi karo. Marka waan rajaynayaa insha Allah inay dadku ku waana qaataan, aniguna in badanaan ka bartay.